Faylkii markii la dhamaystiray magacana la geliyey, kadibna telefishinka qaranka laga sii daayay. Wuxuuna ku dhawaaqay
Magacii magacii maxaa lagu magacii maxaa laga dhigay?
Waxaa laga dhigay Waqooyi Bari State.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam Shiin, soo dhowo hambalyada dhuubo.
Sidoon xataa wey Salaamaya.
Haye. Salaamo marka. Ilaahay nabad keeno marka.
Ya.
Waa toosaan usoo baxday adiga hadda.
Ani waan soo baxay, haa, ani marka saas loogu dhawaaqay baabuurta ay taagnaa banaanka waa soo dhaqaaqay.
Ah, okay, haye, salaamo marka, safar salaamo marka waa shaqaan ku noqonaya.
Doon Ma joogto.
Sawir buu rabay, sawir ah inuu dhaho dowladda waxbaa kasoo dhisay hadhowdi.
May, haddaan sawir rabo waa soo dhigdhigi lahaa.
Maya de, soo adiga maaragtay inta hadhowdi anigu waa isku soo dabaridayo hadde waan soo dhaqaaqay oo yacni nin dowladda soo dhisay oo
Maya dee aniga dee 30 hours baan usoo socday inaan hawsha ka qayb qaata keliya aan gacan Warsangeli mogtahay, ani cidaan aniga ahayna fahmaysaa ma jirto. Ani reer bari baan ahay, wax ma aqaanaa mogta, waa la dhigdhignay.
Laakiin doonow markaa ka soo tagtay laba qodob bay ilaaween in gadaal in lagaga daro wey. Labadaa qodob way soo hadleen nimankii, ma garat? Laba qodob baanu ilownay bay yidhaahdeen. Haa.
Adkaat, adkaat, haye.
Labadii qodob way soo qoreen, waxay yidhaahdeen qodob waa taariikhada baabuurta in la bedelo, sababtoo Khaatumo SSC baa ku qoran.
Waa arkay videoga.
Dee may, taarikada dee waa sharci weeye because dee maamulkii raacaysa.
Waa sharci jawaaba ma wax sharci bay iyagu soo qoreen.
Maamulkii raacaysaa dee.
Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waxaa sharciya maadaama qodobka 50-50 uu sharci jira yahay, maxaabiista in 50 iyaga loo daayo, loo madax baneeyo, ma sii daystaan ama soo ama a joojiyaan, ma garat?
Ma fahmin.
Maxaabiista xidhan inaada 50-50 in half la siiyo iyaga daraaddood, ma fahamtay?
Naga taa kule doqon yahayd.
Ya.
Maxaa maxaabiista ma arrimo systemka quseeya ma maxaa quseeya waxaas?
Wax walba 50 baa la yidhi, inaad wax walba waa 50-50.
Ah.
Maxaabiista inaga daayo nimanku niman xidhxidhan maxaabiista inana maxaabiist baa inaga
Dee waxooda 50 way ku dhacsadeen waxooda waa
maxaabiista inaga daayo.
Laakiinse taarikada waa la bedelayaa, taarikada waxay raacaysaa maamulka cusub bay raacaysaa.
In la yiri War maya doono, aniga hal mid ay soo gaartay 50-50 waxaa ku jira baa layidhi dumarkii baa layidhi. I don't know waxaas.
Dumarka weligood bay 50-50 loo kala haystay, maxaa hadda?
Maya, hadda waxaa layidhi waa la kala barayaa. Reerku hadday 100 gabdhood hayeen, 50 iyo 50 baa lasoo kala wareejinayaa si dowladnimadu u adkaato.
Hana dhaafaan kuwa iyagu horta waaba qaati baan
Gabar kasta nin kasta oo Warsangelaya gabar baantaa baa kasoo akaxaysa kii oo xogtii usoo gudbinaysa hadduu dan leeyahay, hadduu dhaqaaq sameeyo.
War adag kuwa waa 50 ka badan baanu siinaynaa, hana dhaafaan, annagaa qaati ka taagan qayladooda iyo buuqooda annagaa qaati ka taagan. Aada laafqaray ku dheh taga.
Karaasani niyahow, waynu isla jaan qaadaynaaye maadhow. 50-50 heesa baa soo socotee.
War heestaas noogu soo tuuraniyo waaba ka helnayba niyo, waaba dowlad dhis fiicanba, waaba cadaalad. Waa noogu soo tuura, noogu soo tuura. Wallaahi aniga maalintaan qawstay waxay ahayd maalinta caasimadda la yiri tartan Aniga maalintaan nimanka ka quustay 50-50 inay dhab ka tahay waa maalinta dheheen caasimadda Laascaana laga dhigayaa, say dheheen ma jirto, caasimadda waa tartan.
Way ka xanaaqayaan.
24 hours baan is hor fadhinay. Wallaahi bilaahi guddiga baa la hordhigay, gacantaag baa lagu qaaday. Shan nin shan cod baa oo midhaamaaqa laba tiinla iyo tiinlahaas buta maalintaas ku badbaadnay, mid tiinla ah iyo laba fiqishini ah iyo mid mataqaan iyaga ku mid ayaga ku kacsan oo ugaas laba ah iyo baa nooga codeeyey.
Doonow. Doono, laakiin ha sheekaad noo keenteen. Warqad inta lasoo qoray baa tirahdeen weligeen isku saami ma ahayno ilaa 60kii ilaa Puntland waxaanaa kala qaadanay.
Nafti baa na qabatay awow.
Marka waxaan ku dhahay mataqaanaa, waxaan ku dhahay kuwani cadaalad miyaa?
Awow, wallaahi.
Uu yiri maya. Puntland 17-ka ku leedahay cadaalad miyaa baad joogtid? Haddii aad tiraahdid cadaalad maa 17, sidee aniga ii oran kartaa sagaal baad haysataa iyo intaasaa la haystay? See macquul ku tahay?
May fiiri, waa markaan xiiqni weeye moogtahay waana xiijisan markaa marka xanaaqa iskaga ilaalin.
Marka nimankii tolka dood dood baa doodii baa ku ku xidhatay.
Adeer wallaahi waxaa naga soo dhawaatay Warsangeli subax inaanu laba qabaal ku kicino ayaga dhaba xirxirno.
Xitaa dood idinka idin xidheen noqotay. Wallaahi oo bilaahi doodii mar dambe warqadii wax hadal hayo miyaad aragtay? Doodii baa wallaahi ku xidhatay, gar aad naqsanaysay adigu kugu noqotay kawriga weligaa maad aragtay?
I dhegeyso.
Aye.
Niyow, baasha markii hore annaga mugtahay waa iska sahlanaynay.
Laakiin maalintii caasimadda la yidhi waa la bedelayaa oo guddi oo qolyihii Qoladii ma xusuusataa ergada soo lama dhihin, waxaa la yidhi ha laga dhigo 150 150, 150 150.
Labada baallaa laydinka maray.
Ergadaas maalinta aan ogolaanay in 150 laga dhigay maanaan ogeynba in waxaan cod la wada gelinaya moogta caasimadda meesha la hordhigay.
Ali meesha Hargeysa barastamoolka qaali buu ka noqday caawa.
Baran bay waxay kaga badbaadiyaa Allahu samuud.
Waree commentiga ma inii akhriyaa? Waxaa la yiri meeshii Laascaanood ahayd, meeshii Hargeysa ahayd bari barastamoolka wuxuu ka noqday caawa qaali.
Dooro, aan su'aal ku weydiiyo. 40-ka ay Dhulbahanta qaateen, ma qayb baa idinka iska sii jarteen?
Yaa, maxaa tiri?
Qayb baa iska sii jarteen maan ku dhahay.
40-ka xildhibaan baa oo see iska jirnay.
Inaad tiri annaga waxbaanu sii daynay, 38 baanu qaadanay warsigelinaas.
Waxaa Dee annaga 45 baa nala siiyey, soo ma qaatuma ahaan marka.
31. Khaatumo, haa, okay, haa.
Yaa, geri baa laba le, Fiqishini ma aqaan laba miya mise saddex bay leeyihiin, Madhibaan baa hal leh, ilaa iyo lix toddobaa naga go'ay annaga. Sideedii ma aqaan wax naga go'ay, soo ma ogid?
Baa tagteen miyaa?
38 aan usoo dhacnay annaga, 38.
Because de markii hore Khaatumadii hore wuxuu ahaa 45 45, beelaha kale 40, Dhulbahante keliya. Miyaa kaa wax uga hoos uga dhacdeen?
Waa labaan hor usii dhacnay.
Okay.
Ah. Waxbaa nagu dhacay nin hamar baa nagu dhacay warmay.
Xisaab bay la soo fadhiyaan halkan, hataa kugulaatar bay hadda haystaan reerka Warsangeli ahaa, mana la gaaday ilaa hadda way qancinayaan.
Balaayada fiiri, Ilaahay amarkii niyo Warsangeligu Majeerteenka hadday u tagaan laba xildhibaan qaadaday ku dhaan waa iska qaadanaya niyo, maxay tahay niyo Ilaahay baa Ilaahay baa niyo Ilaahay baa u sakray.
Maya maya, ma wallaahi wallaahi hadda been ma kuu sheegaye.
Maya, halka dhibo jirtaa waxay tahay mataqaanaa?
Wallaahi Been ma kuu sheegane, dastuurka bal ha fureen.
Kuwaasi markaas Mataqaanaa warheedha inay cuntadooda iska dhadhamiyaan iyo suudkooda iskaga xiraan iyo aad bay ugu qanacsanaayeen. Dhibta jirtaa waxay tahay hadda waxay isleeyihiin ilaa meeshaa lama oranayo Warsangeli hadeena wax noqon ama nagu soo biirin waxba noqon mayno lama laha moogti. Oo meel la dhahayo haddii iswaalwaalaan walaal kiishkaaga dhuxusha ahaa iyo maradaada waa si qaadan karta. Ma fahatay? Ilaa maamulka waa dhisan yahay, ma burburay marka. Laakiin meeshan way cusub tahay, moogtahay? Waxaa jira waxa ah waa one chance no bell.
Jaanis bay nagu haystaan, haa, wix haddaa la bilaabaya.
Marka Warsangeli
Keliya madaxweynenimada shantii sanaba kuwaa qabanaya, lagulama tartamayo, ayagay u xidhan tahay.
Waa dadka dhintala.
Hadda
Sheekadii hadda waxaa ka baqayaa inay dhahaan madaxweynaha tartan ma geli karo.
Wallaahi bilaahi mataqaan gentleman's
Maalinba reer baa qabanaya maalin.
Waa qaadanaya.
Wallaahi gentleman's agreement yaan u sameynay.
Keliya keliya shantii sanaba kuwaa qaadanaya.
Ah, wallaahi been maahan, been maahan, wallahi waa hortiis. Gentleman's agreement waan u sameynay.
Haa, shantii sano haddeer Jamaal hadduu soo baxo annagaa ku tartamayna.
Hadda waxaan ku dhiri firdhiyo sanadkan firdhiyo nala soo saaraan kulli, sanadka dambena waa idiin xiraynaa madaxweynenimada.
Te saasaa qurux badan badee, moogtahay? Maxaaba tartan loo gelinayaaba qabiil kasta markaa ayaga dhexdooda ha tartameen.
Waaba waaba hadda Agreement waxaa loo seexay ah.
Tartan
Idinka dhexdiina hadhow tartamaya, Warsangeli bas baa sanadkaa tartamaya markaas.
Sanadka dambe Warsangeli bas aan u kala codaynaynaa.
Haa, laba Warsangeli iyo Dubays iyo Cumar.
Aanu ku rabnaa inaan ku soo darno oo aanu ilownay oo aanu hadda soo xasuusanay in aanu deegaanka Haa, dhegayso.
Haddana xasuusta kama dhamaanayso. Wallahi bilina xasuustaan dhamaanay.
Deegaanka soo Maakhir iyo Khaatumo maaha in loo bixiyo Khaatumo County iyo Maakhir County oo aan la isku soo xadgudbin.
Acuud acuud, tanaa kasii daran. Haye, talama qaaday.
Taasaanu hadda aanu
Adiga taas fiiri, annaga meeshaan caasimad fiiri.
Adkaad adkaad.
Fiiri, annaga horta caasimadaasaa nala baxsatay maahane nalama arkeen, soo moog.
Laakiin doono ka waran annagoo sidaa u kala qaybsan haddaanu qirqirida
Ii waxaa ugu darnaan lahaa maya caasimadda Warsangeli qaataan, Dhulbahanta waa waalan lahaayeen be.
Wallaahi bilaa waa banadi meeshaan banadi lahayn, jeelka ku gurlahay, ayagana jeelka ku gurlahayn.
Laakiin annagoo kala qaybsan baa heerka idin gaarsiinaye. Haddaanu marka hore soo shiri lahayn oo sida hal mar wada imaan lahayn, maxaa u malaynaysaa? Anigu waxaa u malaynayaa xitaa caasimadda inaan idinka qaadi lahayn.
Maya dee, annaga hadda qorshaha annagaa wadanay dee, idinku meydaan wadanin.
Maya de
No, iyo plan ma ahayn, annaga hadda plan ka wadanay, annaga plan fiiri fiiri.
Hadhow Dhimeeg baa idin mari doonoo ah idinkoo addoommo ahoo adduun iyo aakhiro ogeynoo meeshiina ay iskaga boodboodayo Waxaa la dhihi jiray ku jira laysku kin haysto aana dad ahayn baa intaa idin yeernay idin dowlad dhisto halkan noqda dad noqda. De hadhow qodobkaas meel buu idin saaran yahay de mogti.
Yaa yidhi?
De reerkii SS.
Haa, de waa runteed de, haa.
Warsangeli hadha waxaa sugaya, Warsangeli waxa sugaya, qodobkaasaa sugaya. Horta meel buu u yaalaa, idinkoonaba wax talo iyo inaa wax noqon kartaan ba idin ogeyn.
Maya, fiiri, annaga inaan Warsangeli fiiri Kaligeetali sameeday annaga inaan Warsangeli aan gacanta u haadino, aan badbaadino.
Waxbaa noqon kartaan soo fadhiista.
Annaga badbaadadeedaa ku jirta, ayadaa ku jirta.
Haa, iyaga ruuxoodu markaana waxay dhahayaan idinkaa dantiina wata, annaga nooma baran.
De maya, haddaanaan xirin albaabkan, haddaanaan xirin annaga waa afarta koran laga istaagaya sumuu.
Haa, wallaahi billaah, ornay horta gobol
Qasab wey albaabkan inaan xirno.
Laakiin waxaa igu daran Warsangeli la'aantii iyo Dhulbahante la'aantii sidee Puntland loo noolaan doonaa?
Oo managa awla meel jirna kana waa joognaay annagu, managa intaa gobollada laalaaban.
Anigu Sawirkaasaan la yaabanahay. Ma soo guuraysaan markaan ama dad qof Warsangeliya laga waayay? Anagu Dhulbahanta walba dhif iyo qalil baa ku arki jirnay.
Oo hadda
Ama qof Warsangeliyaba boosto lagu waayay laga waayaa.
Oo hadda waxaan
Hadda waxaa maqlay guryihii iyo xaafadaha deganaayeen, waxaa la yiri waxay dheheen beriba iib bay kusoo qoreen. I don't know waxaas runtahay been.
Horta wixii dibadda jiray oo dhan horta labay u kala jabeen. Anaa midkuu sheegay, qoladii bariga deganida ee dubeyska ahayd isma arkayna annagu. Nimanka waa reer bari. Nimankii Cumarka ahaa ee kor deganaa ee waqooyiga degi jiray oo Isaaqii Baantaha la degi jiray, nimanka ilaa Hargeysa degaan moogta. Xoogooda nimanka Ceergaabay ka bilowmaan ilaa Hargeysa degaan moogta. Nimankaas Laascaanood bay isku soo shubeen.
Annaga waa annaga.
Haa, nimankan moogtahay, nimankan laba nooc bay u qaybsan. Nimanna waa nimanka reer bariga ah, reer bariga.
Waa nimanka Sabaaxadayda kala daalay.
Midda kale de nimanka Cumarka ah iyo nimanka Dubeyska moogta waxaa reer magaala Cumarkee.
Artubeysku waa masaay caadi ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ah, Dubeysku
Bilaadan ma waa nimanka nafta noo keenay moogta annaga.
Iska jaafaajilqiyo wax iska wadaanin moogta baashi maahan wax dad bala ma Dubeysku waa.
Waa iska masaay wey.
Welina anu kuwa madaxweynaha ka ilaaliya idin oran lahaa.
Waa iyagaaba u sharaxan be.
Ilaah baa iga sareeya, kuwa ka ilaaliya kuwaasi waa ma jiraan.
Jamaal.
Jamaal baa aadee.
Jamaal laakiin waa lejan, ninkaas waa lejan.
Salaam inaadeer, waa ku salaamay dhammaantiinba, waa ini salaamay.
Kaas waa kaa qaaday, see tahay? Noo hambaliye, bal inoo hambaliye caawa.
May, mar hadduu dowladdiina adeerkay wax ka soo dhigay inaan hambaliyeeyo waa khasab in adeera hambaliyo.
Haa, dowlad baynu soo dhisanay, dowlad buuxday noqonay haddeer. Hadda dadka shacabka ah oo dadka shacabka ah iminka dadka shacabka kuma jirno.
meeshii kalluunka meeshii kalluunka yaan layga hormarin.
Waqooyi Bari State shacabka kuma jiraan. Fiiri, hal arrin baan idin fahansiinayaa, dhegeysta. Soomaaliya dowladnimadeedu noocay rabta ha ahaato, ha burbursanaato, ha baaba'sanaato, inkastoo dowladnimo nafla aysan ka jirin oo waxaan uusan iminka wadan ahayn, haddana jihada ay qaaday ee federaalka ah ma sahlano inaad maamul goboleed noqoto. War hadalkaas aniga qora, maamul goboleed inaad noqotid wax sahal ah ma ahan. We were very lucky inaan state gooni aan yeelano oo annaga noo gaara. Iminka goboladii waqooyiga ahaa, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa la kala dhihi jiray, waa 50-50. Marka waqooyi bari baynu inagu noqonay, waqooyi galbeedna iyagaa yaqaansay yeelayaan, ama ictiraaf ha helaan ama Soomaaliya ha ku biiraan, iyagay u taallaa. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa jihaadii dowladnimada Soomaaliya goboladaas waqooyi bari state waa isbedeshay forever, forever way isbedeshay, waa say isu bedeshay wey. Waddo cusub baa la qaaday, future cusub baa la qaaday. Magaaladii Laascaano ahayd 10kii qof ood aragto waa 10 qof oo kala qabiil ah, waa 10 qof oo kala duwan. Aniga hadda ka imid, way kala duwan yihiin dadku, waana dhaqanka caasimadnimada iyo dowladnimada meesha ka bilaabata wey. Dhaqaaluhu cirkaasuu marayaa. Waxaan ku irahdaa horumarka adduunka wax walba haddaa eber laga bilaabaya, zero from the scratch baa laga bilaabaya. Dee waa saas marka.
Qoray waxaan ka siinaynaa saddex block oo ay dhisato. Leyla, diyaar ma tahay?
Meel kaleba meel kaleba uma socdee, meel kaleba uma socdee.
Leyla Joan
Diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay kabadaada?
Haa, diyaar.
Jawaan lacag ay haysataa Leyla, anaa kuu huba.
Maya, gaaskaan sugayaa in adeero gaas. Maya, hadda waynan xoog u shaqeeyaa bes waaye.
Sawirka u horeeya Baran baa kusoo gelayaa iyo buurihii la yidhi dahab baa qoqotoma.
Adeer, wallaahi bilaahi, hadda mid Aadan Saciida soo qabanaya oon dhegta inta qabtaan geenaya igee baan leeyahay meesha kitaabka laga soo qodi jiray. Sharciyad baan u haysanaa, mandate baan u haysanaa.
Meesha doonow guryaha iyagii oo dhan baa ka dhisan, mana tagma ka waran.
Leeyahay.
Ku salaamay adigii iyo asxaabtaada inta dusha Hoos joogto.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Awowe.
Waa ka baxayaa.
Haye.
Maalin dhaweytaan kudhi hoos kaa dhegaysanayo, qosol baa iga dhammaaday. Waxaad lahayd kuwo rimi iyo Masaya baa qolkooda intaa u tagtay baa lagu soo caayo, adoo daqra, adoo meel kastoo adoo lagu soo daqray baa kasoo tagtay, moogta. Marka sheekadaa waxay soo xasuusisay hadda su-aala weydiinaysay haddaay cabaar baa hoosta joogayoo waad lahayd iyahow Majeerteenka Warsangeliga wax kastoo haddii xitaa laba yidhaahdaan waxba kuma soo celiyaana, maxaa dhacay? Waxaa weeye differenceka, waxaa weeye Tudhubaantaha qayle iyo dagaal iyo cay iyo aflagaado. Majarteenkuna waxay ku leeyihiin sandaladii baa tihiin. Weliba intaa loo diiday inay meel ku shiraan la laayay baa la odhanayaa sandaladii baa meesha timid, kursigaa looga kacayaa. Dhubaantahana cay iyo dagaal ba ka soo horeeyo.
Wallaahi beentaa ma.
Marka Differenceka waa taa.
Absolutely.